Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin culus u diray Muuse Biixi, taasi oo la xidhiidha damaca Itoobiya ee ku saabsan inay hesho xeebaha Soomaaliya. Heshiis dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa, taasi oo uu saxeexay Muuse Biixi, ayaa waxa uu ugu saxeexay badda ee Soomaaliya qayb ka mid a, iyadoo ay xusid mudan tahay inaysan Itoobiya ku keebnaan doonin intaasi haddii ay u suurto gasho damacan oo muddo qarniya ah ay ku taamaysay Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan isagu baarlamaanka ka hor hadlayay dalkiisa waxa uu sheegay inay qasab tahay inay hesho Itoobiya bad ay leedahay, haddii ay xoog ku helayso iyo haddii ay samaan ku helayso laba jeeraba. Haddaba heshiiskan ayaa sidoo kale kasokow hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuhunno fara badan ayaa ku hareereysan, iyadoo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii cadcaddaa ee looga baahnaa dal ee dalkiisa lasoo weeraray inuu qaado ilaa iyo hadda uusan qaadin, waana waxyaabaha shakiga gelinaya. Ma aqoon xumo ayay ka tahay madaxweynaha mise cabsi ayay ka tahay? Waxyaabaha ay isweydiinayaan ayay tahay ee dadka Soomaaliyeed, mise waxaa jira wax qarsoon oo ummadda laga qarinayo oo ku saabsan inuu isagu saxeexay sidii horeyba uu shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka ugu saxeexay dekedda Berbera? Haddaba ugu horreyn haddii aynu ku bilowno warka madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan fariinta uu diray Muuse Biixi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeedinaya masjidka madaxtooyada salaadii Jimcaha kadib ayaa ka hadlay heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya, isagoo taabtay dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Somaliland ay si cad u bixisay dhul Soomaaliyeed. Waxaa kale oo taas ka sokeeya meesha ma yaalaan heshiis is-afgarada ama dhul la kireeyo meesha ma yaalaan ee waxaa meeshaasi taalla dhul la bixinhaya, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey ee dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku dhaqan iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed oo iyagu si weyn uga gelgeshay damaca Itoobiya. Waxaa kale uu sheegay raalli kama nihin, dad kale oo Soomaaliyeedna ma samayn karaan arrintaasi, ayuu yidhi. Cid dhul Soomaaliyeed cid bixin kartaana ma jirta, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu fariin u dirayo dowladda Itoobiya, isagoo sheegay inaana marnaba laga aqbali doonin damacaasi guracan.